Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay ku raad joogto oo islamarkaana ay ugaarsanayso hogaamiyaashii gobolka Tigrayga, maalin kadib markii dowladda federaalka Itoobiya ay sheegtay inay la wareegtay gacan ku haynta magaala madaxda gobolka Tigrayga ee Mekelle. Lama oga ilaa iminka halka ay ku sugan yihiin hogaamiyihii gobolka Tigrayga, Debretsion Gebremichael. Hogaamiyaha Tigrayga oo u warramay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqa TPLF ay sii wadi doonaan dagaalka. Hogaamiyaha ayaa intaa ku daray in cadowga ku soo duulay ee ay la dagaalamayaan ay ku qasbayaan inay ka baxaan deegaanadooda. Hogaamiyaha ayaa sidoo kale wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay, sida laga soo xigtay, ayaa waxa uu yidhi: "Xasuuqa ay geysteen ciidamadu wuxuu sii kordhinayaa inuu keena ugu dambeeya dhinto isagoo la dagaalamaya kuwa nagu soo duulay." Mar la weydiiyey hogaamiyaha Tigrayga haddii ay sii wadayaan dagaalka iyo sidoo kale in dagaalku uu yahay mid ay ku difaacayaan xuquuqdooda inay ismaamulaan, taasina ay geeri ka xigaan. Ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku tilmaamay hogaanka Tigrayga inay yihiin dambiilayaal qaran. Xilli dowladda federaalku ay sheegtay inay la wareegtay caasimadda Mekelle, ayaa waxa uu Master Abiy qorsheynayaa inuu bedelo maamulkii hore ee gobolkaasi lana dhiso maamul cusub. Balse hogaamiyaha Tigrayga ayaa wacad ku maray inay sii wadi doonaan dagaalka ay ku raadinayaan xaqa ay u leeyihiin inay dhulkooda difaacaan. Dowladda ayaa sheegashada xalay uu ra'iisul wasaare Abiy ku dhawaaqay inay ciidamadu gacanta ku dhigeen Mekelle. Waxa ise soo taraya wararka soo baxaya, kuwaas oo inta badan sheegaya in laga adkaaday jabhadda TPLF ee dagaalka kula jirta dowladda dhexe Itoobiya. Geesta kale, sarkaal u hadlay dowladda ayaa sheegay inay haatan gudagalayaan sidii mid mid ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen madaxda ugu sarreysa TPLF, kuwaasi oo haatan ay dowladdu sheegtay inay farxad ku yihiin buraha gobolka Tigrayga. Madaxa Tigrayga ayaa dhankooda sheegay inaanay isdhiibi doonin ilaa shaqsiga ugu dambeeya uu ku naf waayayo dhulka ay ku soo duuleen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya.